Fadhigii saakee Golaha Wakiilada Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Wakiilada Baashe Maxamed Faarax, xildhibaanadaasi oo ku guda jira ajandahooda 45aad waxay kaga doodeen xeerka shirkadaha aagga cashuuraha ka caagan, waxaana si qoto dheer halkaasi ay ugaga hadleen xeerkan iyo muhiimadda uu leeyahay. Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid ayaa ku dheeraaday xeerkani, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Meherad ama shirkad ganacsi ee doonaysa inay isu diiwaan geliso meherad ama shirkad ganacsi ee aagga ganacsiga cashuuraha ka caagan waa inay marka hore ahaataa meherad ama shirkad ku aasaasan xeerka shirkadaha Somaliland. Shuruud baaban uga dhigay anigu halkaa oo qodobkaa diiwaangelintaa soo geliyey, cid kastoo imanaysa inay marka hore ahaadaan shirkad ka diiwaan gashan, maxaan ku dhahdaayeen, ku diiwaan gashan xeerkii shirkadaha Somaliland. Dhigan sidan: habraacyada iyo shuruudaha la xidhiidha aasaaska iyo dastuurka ama xeer hoosaadka shirkadaha ganacsiga ee aagga cashuuraha ka caagan waxaa loo raacayaa xeer nidaamiyaha. Waxaan u arkaa in shuruudaha aasaaska shirkadeed iyo dastuurkeeda iyo xeer hoosaadkeeda loo raacay xeerkii shirkadaha Somaliland, faqradanna looga baahnaa inay qeexdo habraac loo raacayo diiwaangelinta meheradda ama shirkadda markaa iska diiwaangelinaysa. Qodobka 57aad, shirkadda guddiga shirarka guddiga agaasinka. Faqradda afraad ee qodobka 57aad qaybaheeda afka Soomaaliga ah iyo afka Ingiriisigu isma waafaqsanaa. Qaybta afka Soomaaliga waxay sheegaysaa in shir kasta oo qaybta afka Ingiriisigu waxay sheegaysaa in shir kasta oo uu yeelanayo boardku ama guddiga agaasigu in lagu doorto guddoomiyaha. Waa shir kasta oo boardka isugu imanayo guddoomiya u dooranaya. Ta af Soomaaliguna waxay sheegaysaa ma muddo may siin, guddoomiyuhu waa mutlaq oo shirkaa in lagu dooranayana may odhan, muddo go-aanoo lagu dooranayo cayiman oo uu xilka haynayana may sheegin. Marka sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa in faqradda afraad ee qodobka 57aad la iswaafajiyo labadiisa qaybood. Waxaanan soo jeedinayaa in muddo cayiman oo 2 sano ah loo doorto guddoomiyaha.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.